Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine ayaa sii karaar qaatay oo sii xoogeystay. Waxaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal wararkii ugu dambeeya la helayo. Maraykanka waxa uu war cusub ka soo saaray xaaladda Ukraine. Haddaba muxuu ka yiraahday? Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa oo aan idinkugu sharaxi doonaa warkan ka soo baxay Maraykanka. Ruushka oo sharci culus ku soo rogay shacabkiisa. Sidoo kale daawadayaal waan isla eegi doonaa mas-uul ka tirsan Ukraine waxa uu NATO ka codsaday inay ciidamo u soo diraan si ay isaga difaacaan quwadaha ku soo duulay, gaar ahaan Ruushka oo ciidamadiisa halkaasi ay joogaan weeraro culusna ka fulinaya magaalooyinka waaweyn oo ku yaala dalka Ukraine. UK oo baaq cusub u jeedisay beesha caalamka. Haddaba baaqan muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Waan isla eegi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, inagu soo biir oo inaga mid noqo, subscribe inoo sar channelka oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Haddii aad daawanayso muuqaalkan, usii share garey saaxiibadaada kale si ay u gaaraan macluumaadkaynu halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxa aad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya. Waxaa sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa dagaalka ka soconaya Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaana duqeymo culusi waxay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu dalbanayaa gurmad degdeg ah. Reer galbeedka ayuuna waxa uu u jeedinayaa hadallo markaasi naxariis leh oo uu ku dalbanayo in ay markaasi la gaaraan gurmad isugu jira hub iyo sidoo kaleba ciidamo ka difaaca kuwa kusoo duulay ee markaasiba Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in uusan marnaba joojin doonin dagaalka uu ku qaaday magaalooyinka ku yaala Ukraine. Waxa uuna wacad ku maray in uu gacanta ku dhigi doono magaalada ugu weyn ee Kiev oo ah xarunta Ukraine. Maraykanka oo maanta hadlay waxa uu war cusub ka soo saaray xaaladda Ukraine, waxa uuna dhaleeceyn culusi u jeediyey dowladda Ruushka. Safaaradda Maraykanka ee ku taala Ukraine ayaa sheegtay in dembi dagaal ay tahay in la weeraro warshad tamarta nukliyeerka. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in duqeymaha uu Putin ku hayo warshadda nukliyeerka ee ugu weyn Yurub ay tahay tallaabo kale oo sii xumeyn karta duulaanka Ukraine lagu soo qaaday. Maraykanka arrintan ayuu ka xumaaday, war ayuuna ka soo saaray isagoo uga digay Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, in uu ku dhaqaaqo tallaabadan, maadaama gantaalo ama markaasiba duqeymo uu Ruushka ka fuliyey warshadda tamarta nukliyeerka oo ah markaasiba tan ugu weyn ee ku taala qaaradda Yurub. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in tani ay tahay dhacdadii ugu horeysay ee ay Ruushka ku dhaqaaqaan. Waxa uu sheegay inaysan jirin ama inuusan jirin dal markaasiba aan ahayn Ruushka oo isku daya in uu weeraro warshadaasi soo saarta tamarta nukliyeerka. Ruushka sharci culus ayuu kusoo rogay shacabkiisa. Sharcigan muxuu dhigayaa? Muxuuse kaga duwan yahay shuruucdii hore? Aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey sharci ka dhana dadka wararka been abuurka ah ka faafiya ciidamada qalabka sida uu Ruushku markaasi leeyahay. Sharcigan hadda la ansixiyey ayaa arrintaasi ka dhigaya dembi ilaa iyo 15 sano oo xabsi ah lagu muteysan karo. Sharcigan ayaa waali markaasiba ay ku tilmaameen badi shacabka u dhashay dalka Ruushka, welina waxa uu u baahan yahay in aqalka sare ee waddankaasi uu ansixiyo, oo sharcigu weli markaasiba ma aha mid dhaqangelaya oo ansax ma aha ilaa uu kasoo ansixiyo aqalka sare ee dalkaasi Ruushka. Mas-uul ka tirsan dalka Ukraine waxa uu NATO ka dalbaday ama uu ka codsaday in ay ciidamo u soo diraan si ay isaga difaacaan dalka Ruushka iyo ciidamadiisa oo halkaasi jooga. Magaalada dekadda leh ee Mariupol la yidhaahdo oo ku taala koonfurta Ukraine ayaa waxaa weli ku socda duqeymo xoogan oo ay geysanayaan ciidamada Ruushka.
Ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol ayaa hogaamiyaasha NATO ka codsaday in ay ciidamo u soo diraan dalka Ukraine, isagoo sheegay in Ruushka aanu joogsan doonin ilaa uu dalkaasi ka dhigo meel lama degaan ah, sidoo kalena ay xasuuqaan dad badan oo rayid ah. Isagoo la hadlaya BBC-da ayaa waxa uu yidhi: "Waxay u eg tahay in madaxda NATO aysan fahmin in Putin uusan joojin doonin duulaankan. Madaxda NATO way baqayaan, tanina waa wax aad looga xumaado," ayuu ku yidhi waraysi uu siinayay idaacadda BBC-da. Waraysigan ayuuna ku sharaxay arrimo dhowr ah oo ku gadaaman damaca ay markaasiba Ruushka ku doonayaan in ay ku burburiyaan dalka Ukraine oo ay weerar qaawani ku soo qaadeen. Ciidamada Ruushka weeraro oo markaasi culus ayay ka fulinayaan magaalooyinka ku yaala Ukraine. UK oo ka mid ah dowladaha ugu waaweyn ee ku yaala qaaradda Yurub ayaa baaq cusub u jeedisay beesha caalamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka UK ayaa sheegay in duqeymaha Ruushka ku hayo warshada nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee dalka Ukraine uu yahay weerar halis ah oo aan ka fiirsasho lahayn oo lagu qaaday goob nukliyeer ah, ayna tahay in dhammaan beesha caalamku ay si dhab ah u qaataan. Wadamo badan ayaa ka digay halista ka dhalan karta weerarkan, waxayna sheegeen in ay saameyn weyn ku yeelan doonto Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa dhankiisa ku baaqay kulan degdeg ah oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ku yeelanayaan magaalada New York si loo kordhiyo cadaadiska la saaray Madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka. Markab laga leeyahay Estoniana waxaa lasoo warinayaa in qarax xoogani lagula eegtay dalka Ukraine. Markab nuuca xamuulka qaada ayaa ku degay xeebaha dalka Ukraine kadib markii uu qaraxi ku dhacay. Milkiilayaasha markabkan oo kasoo jeeda dalka Estonia ayaa waxay sheegeen in lix ka mid a shaqaalihii markabka ay dhammaan soo badbaadisay dowladda Ukraine. Markabkan oo uu ka babanaya calanka Panama ayaa waxaa iska leh shirkadda laga leeyahay dalka Estonia oo lagu magacaabo Vista Shipping Agency. Dalka Estonia ayaa xubin ka ah gaashaanbuurta NATO, wuxuuna xuduud la leeyahay Ruushka. Bisadaha Ruushka waxaa lasoo warinayaa in laga mamnuucay tartamada caalamka. Xiriirka caalamiga ah ee bisadahan ayaa dhammaan tartamada bandhigga bisadaha caalamka ka mamnuucay bisadaha dalka Ruushka sababo la xiriira duulaanka uu ku qaaday dalka deriska la ah ee Ukraine. Warbixino lasoo dhigay barta internetka ee xiriirka Federation Internationale Feline FIFA ayaa lagu sheegay in xiriirkani uu aada uga naxay duulaanka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, sidaa awgeedna uu go'aansaday in bisadaha Ruushka laga mamnuuco in ay ka qayb galaan tartamada uu qabanqaabinayo xiriirkani, kuwaa oo ka dhaca adduunka oo dhan. Warbixintaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay in bisadaha laga keenay dhanka Ruushka aan loo ogolaan doonin in laga diiwaan geliyo ururada hoos yimaada xiriirkan ee ka jira meelaha ka baxsan gudaha dalka Ruushka. Xayiraadani lagu soo rogay bisadaha Ruushka ayaa sii jiri doonta ilaa iyo dhammaadka bishan Maarso, iyadoo sida warbixintaasi lagu sheegay dib u eegis lagu sameyn doono muddadaasi kadib. Xiriirka caalamiga ee bisadaha ayaa dhanka kale sheegay in qayb ka mid a miisaaniyadiisa loo qoondeyn doono taageeridda dadka bisadaha ku dhaqda gudaha dalka Ukraine oo hadda wajahaya dhibaato la xiriirta duulaanka Ruushka. Xiriirkani ayaa la sameeyey 73 sano ka hor, waxaana sida lagu sheegay boggiisa xubin ka ah 40 waddan oo ka tirsan wadamada caalamka. Tallaabadani ayaa qayb ka ah dadaalada lagu go'doominayo dalka Ruushka oo inta badan wadamada reer galbeedka ay xayiraado dhaqaale ku soo rogeen. Maraykanka iyo wadamo kale oo reer Yurub ah ayaa diyaaradaha Ruushka ka mamnuucay hawadooda, waxaana sidoo kale xayiraado dhaqaale lagu soo rogay shakhsiyaadka xiriirka dhowlo leh madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ruushka ayaa hadda waxaa la isugu darayaa cunaqabateeno dhan weliba, dhanka ciyaaraha, dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kaleba dhanka diblomaasiyadda iyo dhowr dhinac oo kale. Xaalku waa lowsaal. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa uu ku madax adeegayaa in uu sii wado dagaalka uu kula jiro Ukraine oo uu ku qaaday toddobaadkii hore. Dagaalkan ayaana soconaya maalintiisii sagaalaad. Warbixinada soo baxayana waxay sheegayaan in khasaaraha uu maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhayo, walow maanta si weyn loo baabuuyey oo loo burburiyey warshadda tamarta nukliyeerka oo ah markaasiba tan ugu weyn ee ku taala qaaradda Yurub.
Weliba markaasiba ku taala si gaar ah dalka Ukraine oo ay colaada ka holceyso ama ka soconayso ama duulaanka dalka lagu soo qaaday ah. Wixii warar ah oo ku soo kordha, daawadayaal, xaaladda Ruushka iyo Ukraine halkan ayaa kaga bogan doontaan. Halkaas ayaana ku hakinayaa barnaamijhureedkii aan diradda ku saaraynay wararkii ugu dambeeyay Ukraine. Haddii aad daawatay oo aana la dhamaysatay muuqaalkan, weliba si wada jir ah aan nagula joogtay, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalkan inoo laagarayso, sii shargarayso si uu saaxiibo fara badan u sii gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.